Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo naga barateen maalba Arbaco ah inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idina socodsiiya anigoo Xanaan Shidana. Barnaamijka horumarka dalka caawa waxaa marti igu ah maama Maryan Jaceyl, Maryan Maxamed Jimcaale, waad wada garanaysaan Maryan Wadani, oo hadduu Ilaahay idmo ayadana caaway iyo wadanimadeedii ay inta kusoo bandhigi doonta idanka Rabi. Waa hagaag, barnaamijka caaway waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaan ognahay inay tahay caasimada dalka Soomaaliya, aqoonsiga dalka dadka Soomaaliyeed. Marka garoonkii Aadan Cadde Airport maxaa ka filanaysiin, maxaase isleedihiin wuu yahay, maadaama uu dalku soo maray xaalado dhibaato badan ee kala duwan? Bal hadda iyo airportkii waxaad ka fili doonteen idanka Ilaahay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, iyo sidoo kale degmada Hodan ee isla gobolka Banaadir oo nadaafad laga sameeyey. Nadaafadan waxaan ognahay muhiimadda ay u leedahay qofka muslimka ama qof walbaba, nadaafadu muhiimka ay ka taagan tahay dhanka biniaadamka noloshiisa waan dareemi karnaa. Sida caada noo ahayd, dhanka teleefanada ayaad uga soo qayb qaadan kartaan hadduu Ilaahay idmo. Ra'yigiina waan idinku soo dhaweynahayaa, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad mar walba aad ra'yigiina kala duwan noogu soo gudbisiin. Waa hagaag, intaana sii gudagelin, maama Maran Jecel, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Mahadsanid. Waa hagaag, waxaan jeclahay bal inaan barnaamijka ku daahfurno muuqaalka ugu horeeya aan ugu talagalay inay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan nala daawadaan. Waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa airportka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde Airport. Daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan oo laga hirgelinayo terminaal weyn oo ka kooban qaybo kasta oo garoon uu leeyahay, islamarkaana loo dhisayo si casri ah oo uusan garoonka Muqdisho horay u ahayn. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada ayaa kormeeray dhammaan qaybaha garoonka dhismihiisu socdo ka kooban yahay, isagoo warbixin ka dhagaystay injineerada shirkadda Favori ee dhismihiisa ku howlan. Dhismaha terminaalkan cusub oo aad u ballaaran ayaa waxaa maanta ka socday shaqo ballaaran oo ku dhow heer dhexdhexaad ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ammaanay shirkadda Favori horumarinta ay ka wadda garoonka Aadan Cadde muddada kooban ee ay joogtay, isagoo xusay in dalku isbeddel horumarineed galay xilligan.
Maanta waxaan soo booqannay dhismaha airboortka caalamiga ee magaalada Muqdisho, airboortka Aadan Cabdulle Cusmaan, oo howl dib u dhisa ama dib u habayna ay ka socoto. Muuqaalkiisa sida idinkaga muuqdo, oo aan rajaynayno in uu dhowaan uu muuqaalkiisa markuu dhammaystirmo airboorada caalamiga ah muuqaalka ay leeyihiin iyo adeegga ay leeyihiin iyo waxaasoo dhan ay ka muuqan doonaan. Waa horumar runtii weyn oo dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa, muuqaalka wejiga dalkana runtii wax badan ka bedeli doonta haddii alla yidhaahdo. Shirkadda Favori oo maxaan ku idhahdaay uu madax ka yahay Mr Suleymaan ayaa mashruucan dowladda Soomaaliya heshiis kula jirta ayaa dhaqan gelisay. Waan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed beryihii hore shaki badan, shirkaddan maxay qabanee, maxay samaynee, airboortka ayadama maxaa hadda in la arki karaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya markii shirkaddan ay heshiiska la gashay iyo wixii ka soo baxay. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka runtii wax badan ayay ka qabatay sidii muxuu mashruucan uu dhaqso ugu kici lahay oo hana qaadi lahay. Shirkaddanna waad arkaysaa, Soomaaliya lama tegi karo, lama aadi karo iyadoo la leeyahay inay intaanoo lacaga gelisay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale u sheegay shirkadaha caalamiga ah iyo adduunkaba in dowladda Soomaaliya ay dhiiri gelinayso soona dhoweynayso cid waliba oo dalka wax ku soo kordhinaysa, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in dekedda Muqdisho Isbeddel laga filaya dhowaan.
Caalamka iyo shirkadaha Soomaali iyo ajnebi waxaan u sheegaynaa dalku howl baa ka qabsoontay, howl kalena way ka qabsoomi kartaa, fursadana way ka jiraan. Ha la yimaado dalka, ha la maalgashadaan leenahay Soomaali iyo caalamba. Annagu waxaan rabnaa dalkan sida ugu dhaqsiyo badan ee suurtagalka ah inuu dib u dhismo, sida ugu fiican oo maslaxadda ummadda Soomaalida ku jirto. Kow waa in facilitieskii iyo infrastructurekii, adeeggii inuu soo noqdo. Marka labaadna masaalixda adeeggan ka imaanaysahay dowladda, shacabka Soomaaliyeed qaybta ugu badan inuu mar walba qaato iyo qaybta ugu muhiimsan. Marka sidaan waa sidaan. Dhowaan dekadda Muqdisho ayaan ka rajaynaya ayadana isbeddello waaweyn inay ka dhici doonaan. Dalkuna caafimaadka isbitaallada iyo wixii waad aragteen, dalkuna dib sidoo guud ahaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso dalka Turkiga. Ma aha oo keliya dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya kaalmaynaysa keliya, laakiin private sectorka Turkiga ayaa yimiday oo beesadoodii Soomaaliya gelinaya. Taas lafsadeeda waa arrin kale oo aad iyo aad u xoog badan.
Dhinaca kale, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, Injineer Cali Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in qaybaha garoonka ee hadda shaqeeya laga guuri doono marka uu dhismahan dhammaado, isagoo faahfaahin ka bixiyey qaybaha terminaalkan cusub uu ka kooban yahay.
Dowladdani waxay aragtay in ay jirto baahi weyn oo la xiriirta xagga terminaalka, inuu dumana ay suuragal tahay. Dhowr jeerna maaragtay ay biyo iyo waxyaabo ay soo galeen, iyadoo weliba ay biyahaas korna xataa ay kasoo daadanayeen. Marka waxay dowladdu go'aansatay in ay heshiis la gasho shirkaddan Turkiga ah oo la yidhaahdo Favori, si ay u dayactirto ama dib u habeyn buuxda ama bedelaad ugu samayso garoonkii. Marka indhaindhaysana waxaa soo baxday inaan garoonka terminaalka hore aan la isticmaali karin oo completely la keeno terminaal cusub ka ballaaran, maaragtay, ka nidaam ahaan ka qurxoon. Terminaalka cusub wuxuu ka koobnaa doonaa international departure, international arrival, domestic arrival iyo domestic departure iyo VIP oo dhismeedu noqon doono two floor. Waxaa kaloo dhismahaas la socda ooda idinku arkaynina towerkii dayuurada laga hagaayay oo ka muuqda gadaashiin meeshan hadda xafiiskan ku yaal. Dhulkan uu ku fadhiyo terminaalka hore iyo departureka hadda laga baxo, intaasoo laysku xiro iyo xafiiska aan joogo, kulliba waxay noqon doonaan qayb ka mid ah parkingka dayuuradaha la dhigo insha Allah mustaqbalka soo socda. Waxaa kaloo jiri doona hotel weyn oo gadaal kaga beegnaa doona. Hotelkaas waxaa loogu talagalay transit crewga iyo maaragtay ciddii shaqaalo aho meelaha joogta.
Dhismaha terminaalkan cusub ee garoonka diyaaradaha ayaa ah mid soo jiidanaya indhaha, iyadoo uu aad uga ballaaran yahay kii hore, waxaana uu qayb ka yahay horumarinta ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay dalkeenna muddada koobnayd ee 2da sano ahayd. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.
Hagaag, aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Bashiir Khaliif Gaani. Waxaad arkayseen airboorkii iyo quruxdiisa iyo sida uu yahay, iyo insha Allah dhawaan la furi doono. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee soo kormeeray uguna baaqay bulshada Soomaaliyeed horumarka usoo hoydana u sheegay, uguna baaqay in laftirkoodu ay shaqadan ay tahay shaqo Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed anfacaysa. Dalka Turkiga waxaan nahay waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaaliya ee noo soo gurmaday, laakiinse waa inaan anakuna u istaagnaa sidii aan isku horumarin lahayn ama aan isku gurman lahayn nafteena. Sidoo kale iyadana isbitaalka Digfer oo waxaa jirtay uu madaxweynuhu soo booqday oo qalab aad iyo aad u qurux badan la dhigay, insha Allah iyadana waa horumar noo soo hoyday. Waa hagaag, aad ayay umahadsan yahay waryaheenaas. Ma mara jacayl, waxaad arkaysay muuqaal aada u qurux badan oo wadamadan horumaray aan joogno waan ognahay airboortooda say yihiin iyo siyaabaha even Africa haddii loo fiiriyo. Bal airboortkan Aadan Cabdulle Cismaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa guulo isdaba jooga oo baryahan oo dhan maaragta nagu soo kordhayay dalka Soomaaliya, sidii aan uga soo tagnay iyo siduu maalmo dhoweyd ahaa iyo siduu hadda yahay. Xanaana airportka horta aniga waxaan soo jooga hadda kore iyadoo dhagax lagu daadiyey oo gabdha aan ku jiraa. Mar waxaan damacnay in la yiraha war airportka noo fura. Waa marka laga degi jira Balidoogle iyo Number 50 iyo Isle iyo diyaaradaha kasoo degi jireen oo la diiday Aadan Cadde absolutely ina waxna ka degaan waxna ka duulaan. Waxaan jooga marka iyadoo nin ka mid ah qabqablayaasha dagaalka dhagax lagu shubay. Markaan sheega maagnay waxaa may waxaaba laga dhigaba meel dhagax lagu gediyo.
1000 kaarika camal dhagaxuu ku soo riday, ku soo rogay. Marka iyadoo dhagax lagu shuban aniga waa soo joogay, isagoo fiican oo laga baxana waa soo joogay, waa hore ah. Laakiin waayahan dambe problem badan uu qabay. Alxamdulilah, horumarka maalin walba la tiigsanayo, waxyaabaha la arkaayo waa arrin cajiiba, waa arrin aan soo dhaweynayno, waa arrin farxadeeda leh, waa arrin labada sano oo dowladda jirta ee ku tallaabsatay.
Terminaalo cusub ayaa hadda lagu dara.
Madaxweynaheena maaragta Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr badan Allah siiyo, dhammaan golaha baarlamaanka hadday tahay iyo golaha wasiirada hadday tahay iyo wasaaradda amniga hadday tahay iyo saadaasha hawada hadday tahay iyo dhan walbaba aan dhihi karno waxaa maantay laga gudbay colka iyo problemka, waxaana loo gudbay horumar iyo dib u heshiisiinaan dhihi karnaa. Marka waa arrin maaragtay ma qiyaasi kara galabta sida aan ahay, maadaama airportka galabtan aan arkooyo isagoo dhagax lagu gediyo oo noola diiday inaan aaggaas soo marnin aan soo joogay.
Sidoo kale aad iyo aad laba
Maaragtay waxyaabaha aan wadanka uga soo dhoofan waxaa ka mid ahay niyad xumada airportkaas markii laga dhigay meel dhagaxa lagu shubo iyo meel qashinka lagu shubo laga dhigay, qashin qub laga dhigay oo aan soo joogay. Niyad xumada aan dalka uga soo tagay taas ka mid bay ahayd.
ama sidoo kale maasha Allah
Marka alxamdulilah, maanta haddii airport caalamiya oo maaragtay adduunyada ay arki karto oo waxa Turkigan kheyr badan Allah siiyo, barnaamijkiisa maraa insha Allah ka sheekeyn doona hadduu Ilaahay yiraa.
shirkadda Favori oo ka qayb gashay. Mahadsanid. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo booqday asbuucii la soo dhaafay, bishaan bishii la soo dhaafay Sebtembar bilowgeedii hore, isbitaalkii Digfeer oo qalab aada u casriyeys la keenay ee lagu daaweyn doono dadka loo qaadi jiray dabadaha dhaawacooda hadda loo helay
Waa fiirsanay taasna waaba midda iigu daraba, because hooyada waayeela oo dhakhtar ku noolaan waddankan ku haaya, waddankan dhakhtar dartiisa u jooga. Haddii marka Digfeer uu hagaago, de kaasaan jeefanaynaa, alxamdulilah.
oo haddana qalab
Maba taas waaba tan iigu daran. Qof kasta oo joogto inta aniga dadka aan ku jiro beeshinada, aniga beeshin dhawo iyo beeshinka iyo kuwa ka sii tagay iyo waxaasoo dhan, meesha aan ku istareexnay oo aan rabnay inaan jeefano, ma hadda Ilaahay yaa iskale, waa isbitaalka Digfeer. Kuwa kalena waa rajaynaya, shan isbitaal waaweyn oo Xamar lahaan jiray oo istareex ah. Marka taasna waaba midda iigu daran oo hadda baryahan ana mana hurdo, mana ma subaxiina waa dhoofaa, galabtiina waa soo noqdaa insha Allah, waana socdaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali. Waa guusha cajiibka oo soo hoyata.
beeshinka waa la wada beeshinka waa la wada noqon hayaa haddii qurbaha la sii joogo.
Marka dadkaan aniga ku jiro meeshaasaan barabnaaba inaan seexan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marka waa in insha Allah. Ama aad iyo aad iyaad umahadsan tahay ama Maryan.
Waxaan rabaa Xanaani inaa ii ogolaateed hal wax oo yar oo dhibka jira iyo maanta sida ay tahan rabo inaan ummadda Soomaaliyed wax yar aan la wadaago,
Haye, maadaama abwaanad tahay
maadaamaan abwaanad ahay, durbadaba ay ugu soo dhacayso horumarka iyo wixii wax yaraan rabaa.
aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynahayaa.
Marka ha maanta waa maalin weynoon maqsuudsanahay, oo maanta waa maalin weynoon maqsuudsanahay, masiibadii raagtay mishkiilooyinkiina helay, masiibadii raagtay mishkiilooyinkiina helay, cudurkii muddo joogayahoo meela soo marmaray, mucaarad nabadiidkiiyo meesha uu nabaaday, mucaarad nabadiidkiiyo meesha uu nabaaday, Muqdisho siday noqotay iyo maatadiyo ilmaha, marwooyinkii oo iyo lahoo diidanaa maslooxo, waxaan murugiyo ku noolana muruga ciil, waxaan maan wareer iyo ku noolana muruga ciil, waxaan mayduugno mishkiilooyin nagu dhacaan. Ee maanta waa maalin taariikhda magac ka mudan, oo maanta waa maalin taariikhda magac ka mudan, mahadda Rabbiga iskale dhowr iyo 100 malyuun, musbaaxdiinaba dabaha muuqato ifee, musbaaxdiinaba dabaha muuqato ifee, Muqdisho laga saar yay cadaawgii maquunsan jiray, Muqdisho laga saar yo cadaawgiina muusan jiray, nabaddu waa magace Soomaaliyey mintida, mucsurku waa ceeba Soomaaliyey mintida, qaxooti kamaarma Soomaaliyey mintida, dowladdu waa magace Soomaaliyey mintida, muruqa isugeeya Soomaaliyey mintida, dhib waa la soo mara iyo Soomaaliyey mintida, dhib waa la soo mara iyo Soomaaliyey mintida, dowladda ku midooba Soomaaliyey mintida, taariikhda meelka gaaro Soomaaliyey mintida, Muqdisho soo celi iyo mariinkii ay nagu lahayd, Muqdisho soo celi iyo mariinkii ay nagu lahayd, Ee malikil quduus sow aadaan ka rabnaa maciin, magaca Soomaali rabbi iyo mid qura ka yeel.
Amiin, amiin, amiin. Magaca Soomaaliya rabbiyo mid qura ka yeel.
Mid qura ka yeel.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo mahadsan tahay abwaanad Maryan Jacayl, waana kaaga mahad celinaya gabaygaas quruxda badan ee soomaalinimada ah ee qof kasta oo damiir Soomaali ku jirna uu dareemi karo macaanka uu leeyahay iyo sida uu yahay.
Maasha Allah,
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, bal waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo qadka ugu horreeya. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Cabdisataar Xasan Cali.
Haye.
Waxaan horey ugu tirsanaan jiray safaaradda Soomaalida dalka Kenya, diblomaasi hore baan ahay, dowladda Soomaalida u shaqeyn jiray, hadda laakiin uma shaqeeyo. Laakiin waxaan ammaanayaa dib u dhiska cusub iyo howsha faraha badan oo hufnaanta leh si farsamaysan ay ugu socoto magaalada Muqdisho, dib u dhiska garoonka Muqdisho iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo meelaha cusub ay xureynayaan, iyo dowladdii Soomaalida oo dib ay boorka iskaga soo jafaysa baan ammaanaya, ma garat.
Mudane, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynahayaa, waan kaaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkaaga adoo Kenya jooga ahna qof u soo shaqeeyay dowladdii hore ee Soomaaliya, soomaalinimada ku soo shaqeeyay. Waan kaaga mahad celinayaa, waana ku soo dhaweynahayaa.
Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasadda dowladda in ay mucaaradnimadoodii ku saleeyaan mid wax lagu dhisaayo, aysan dhinaca humaatada aysan ka fiirinin. Aniga magaalada Nairobi baa deganahay, siyaasiyiin fara badan baa siyaasadda dowladda ka soo horjeeda, haddana waxaan ka codsanaa ayaga in maaragtay ay ku saleeyaan wax sixid mucaaradnimadoodii, aysan ku saleynin wax la qaldaayo iyo maaragtay dib u dhiska iyo dowladnimada. Ma aha mid dadka iskama joogayaan, maanta qof baa jooga, berina qof baa imaanaya, qofka joogaa wax loogu dari karaa, qof kalaa bedeli karaa. Tusaale, ani hadda shaqaalaan ka ahaan jiray safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, waa la ii bedelay, haddana waxaa laga yaabaa beri ani in la celiyo ama qofka ani i bedelo naftigiisa in la sii bedelo. Ma aha micnaheedu dowladnimadu dadka inay maaragtay ay iskaga dhegan yihiin sidii derbi dhisan camal ma aha. Marka janes waa heli doonaan, wadanka yaanan la gelinin qaldaad maaragtay aanan ka soo laaban karin.
maasha Allah,
Waa in la xadidaa haddii ay jiraan dhaliilo. Waxaan ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, inta ay joogto Soomaali waxay ku mahmaadaa waari mayside war ha kaa haro. Marka waxaan codsanaa in inta uu joogo meelaha muhiimka ah ee maaragtay dowladnimada haybadeedii ah waa inuu dhisaa. Dad fara badan uu haystaa oo maaragtay qurbo joog ah oo ay ka mid tahay maama Maryan Jeceel. Aan ogahay maalin ayada ima taqaano, waxaan goobjoog u ahaa xildhibaanada maaragtay ra-iisul wasaarihii hore mooshinka ka keenayay Shirdoon ay tuugaysa, ay leedahay walaalayaalow wax la duminaayo keli ma ahane, asiga wax ma loo sheegi kara inuu sasaxa ma loo sheegi kara, ay tuugayso nin xildhibaano hataa kursi aysan ugu fadhininoo ay dhulka u fadhibo ay tuugayso, aan goobjoog u ahaa. Ninka xildhibaanka ah magaciisii inuu sheego ma rabi. Marka waxaan codsanayaa in maaragtay waa ammaanaya maamadu in maaragtay horey u sii wado hawsha ay uhayso dadka Soomaalida, insha Allah.
Maasha Allah.
maasha Allah, maasha Allah,
Mudane, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay ra'yigaaga aadka u wanaagsan. Insha Allah way qaadan doonaan ayaan jeclahay dadka somehow mas'uuliyadda hayana in loo mahad celiyo ama la soo dhaweeyo waa aad iyo aad arrin u wanaagsan. Mahad ha kaa gaadho intii aad horey uga shaqaysay ummadda Soomaaliyeedna ijir xasanaad Allah kaa siiyo, mudan.
Waa mahadsantihin, insha Allah.
Adaa mudan. Waa hagaag, maama Maryan Jecel, sida uu mas'uulkaas horey xilalka uga soo qabtay dowladda hore ee Soomaaliya uu ka dhawaajiyeyba, wuxuu yidhi qof walba oo Soomaaliya ma aha inuu dhanka xun uu ka fiiriyo, waa inuu dhanka fiican ka fiiriyo si dalkeenii iyo dadkeenii iyo diinteenii macaaneed baan ugu istiraahno oo aan isku u noqono dad midaysan oo Soomaalinimada u wada jahaysan.
maasha Allah, maasha Allah. Oo ka fiiriyo, waa inuu dhanka fiican ka fiiriyo. Hadda ka hor aan u sheegno, waxaa idhi: xumaan ka guur, xaqiiq u guur, xabadiyo dhibkii dhacay xalay dhalay ka soo noqo. Marka wixii dhacay iyo waxaas iyo in laga hadla ma aha. Soomaaliya qof kasta oo soomaalinimo maanta ay ku jirto, meesha aan gaarnay, caruuraheena Yurub ku dhashay caqligooda inta la xada maalin walba laga dejinayo meel oo loo dhiibayo qoladan Mashaakilka wadaan maanta ay Suuriya ilmaheeni laga dejinayo maalin walba, kuweena dalka joogana laga dejinayo baadiyaha maanta duurka ay ku xeraysan yihiin oo maskaxdoodii la dhaqay, hooyooyinka duurka ku rafaadsan, ilmaha ay badda qaaday, hooyada gablanka ah, gabadha 8 jirka oo dayaca ku nool, kuwa banaanka, qof kasta oo kuwa hooyooyinka inta ilmaha ku haysta ilmahooda subax walba la qaadanayo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa la rabaa inuu ka gudbo wax hore, uu u gudbo maanta meesha ay taagan tahay iyo maslaxadda la haysto. Guulaha baryahan la haysto waa guulo isdaba joog ah, ma aha wax maaragtay la qarin karo ama la arki karo, la diidi karo ama wax laga sheegi karo maaha. Qofkii damiir leh, qofkii haddee maaragtay isaga ay wax ka go-an yihiin xaaladiisa ay xaalad kale tahayna, Ilaahay waxaan leenahay soo jeediyo.
Aamiin.
Maanta waa aragtay, maanta waxaa la soo xiray shir muhiima oo looga hadlayay hiigsiga cusub, waxaa la soo xiray barnaamij kaleentood, waxaa gobolladii oo dhanaa meel walbaba la tagay oo qolo walbaba la isu keeno laga sameynayaa nabadgelyo, eroboorka, dekadda, xabsiyada, meel waliba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka amniga qaranka Erag oo ah nin maaragtay horena u soo shaqeeyay, aad iyo aadna arrintiisa aan ugu faraxsanaa. Ma aha, ma soo koobi karo madaxweynaha ka bilow oo aan ognahay guulahu ka soo hooyay arrimaha dibadda, oo aan ognahay siyaasadda habko khudbadda maalin dhawood ugu dambeysuu ka aqriyay maaragtay America oo cajiib laheedoo qof kasta oo damiir la qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo jiidatoon isla ogeyn.
Maraykanka.
Maantana wuxuu nooga soo duceynaa Sacuudi Carabiya. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo dhaliyo madaxweynaheena qaaligaa, isagana maaragtay ducooyinkiisa.
Maasha Allah,
Waxaan ku faraxsannahay gubernatooraha gobolka Banaadir Munga oo isaga guri qof laga haysan kara meel qof walba keedaa soo doorata maanta taagan. Waxaan ognahay habeen hore in lagu shiray Heliwaa oo aan ognahay in ay ahayd meel bahalagaleen loo bixiyey oo aan la islahaynba soos oo aan la islahayn wayba soo noqon doontaa. Habeen hore madaxweynaha jooga, waxaa jooga intaasoo ummadaha isugu tagtay, riwaayadaha lagu dhigay, ummadaha ku sheekaysatay, casho sharafaa lagu sameeyey. Marka waa arrin cajiib ah. Mudan Cabdiraxmaan Tuuryare oo loo dhiibay hadda maaragtay nabad sugidda, waxaan leenahay Cabdiraxmaan meeshay joogta ka sii wad, hubka dhigidda ka bilow qoray. Waxaan rajaynaynaa Xamar oo askariga xitaa booliska ah uu ulgaruuna wato sida askarteenan ul uu wato oo laga ilaaliyo, waa ganacsade, waa hebel, waa hay'ad, waxaasoo dhan qoryo waa waxa dalka dadka ka soo bixiyey, inta joogtana dhaawaca ka dhigay, inna cuuriyaan ka dhigay. Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha dhan oo dhalinyarada ah oo wax soo bartay oo maanta ciidankeena korneylada ah, Shuute, Liibaan Cali Yarow, dhammaantiin waxaan leeyahay lama soo koobi karo.
lama soo koobi karo.
Golaha baarlamaanka habeen iyo maalin u fadhiya danta qaranka ee qof Soomaaliya maanta hadday wax ku dhacan u soo ooyo arrintiisa laga qoraayo maaragtay ra'iisul baarlamaankeena asagana.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka ma xanaanay waxa maanta jiro waxaa waaye wax oo bil iyo dayax qaryaan maaha. Alxamdulilah, waa waxaan sugaynay, waa waxaan dalkeena jecelnahay inaan ugu noqono. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo jirtana waxaan leenahay maantay way dhaqaaqda Soomaali, waa socotay, saanqaad Allah ku dar, Soomaali way socotay. Waa heeska lagu furay dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumina dhinac ka raac. Marka qof walibo way tagtay dhinac ka sii raacaan leenahay.
Waa hagaag, aan aad iyo umahadsan tahay maama Maran Jecel. Qurba joogta, Maran Jeceley, waxay yidhahdaan dalkii ma aadi karno, dalkii nabaddiid ayaa saanaho. Ayaga laftirkooda maxaa la gudboon, maxaase kula talin lahayd dadkaas ka dhaliil sheeganahayo oo isleh dalkii ma tegi karno?
Qurba joogta horta waa in horta inta badan maanta way tagtay, waa la wada tegay. Aniga 2011 maalinta Al-Shabaab oo Xamar ka baxay oo Ramadaan ay 6 maalmood ahayd, maalin toddobaad dadka ka degan ku jiray Rajab Dayib maalintuu ka degay, Ismaaciil Cumar Geele ka degay, maalinta afaraad dadka Xamar ka degan ku jiray. Inta badan horta waa la tegay waana la jiraa, laakiin inta joogta ee maaragtay gabgabta iyo waxa weli aanan tegin.
Aan weli tegin maxaad?
Horta qurba joogta caawa meel walba oo adduunyada iga fiirsanaysa waxaan le walaalayaalow, waxaa la yiri war salaa looga dhargaa, biyana sacabaa la yiri. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay garab qabad. Turkiga waxa uu wax ku dhisayo, wax ku qabanayo, waa canshuur uu aruuriyey, waa shilin shilin dadkiisa laga qaaday, nod lacaguu soo sameeyey inuu annagana siinayo. Ani waxaan qabaa haddii dowladdana ay noo soo dirto account iyo wax iyo xiriir lala sameeyo diaspora, dadkan joogo qurba joogtana meel walbay joogto, wax yar oo canshuur ah waa aragtay meeshaan dukaan haddaan ka adeegno VAT lacag la leeyahay dukaanka dhexdiisa saaran, mid council tax yaa la yidhaha waa nagala soo doonaa.
Mid kale wax kalaa la yidhaha, iyadana gooniyaa loo qaadaa. Mid baabuurka MOT la yidhaha waa lagaa qaadaa. Mid kale waxaa la yidhaha taxi road waa lagaa qaadaa, jidka wax lagu maraa waa wadada gurigeena xaaqxaaqideeda waa nagala qaadaa.
Wadadii
War intaas in la eg oo wax yar ah dalkeena intaan ugu tabarucno. UK ani hadda jooga, reer UK o intaan mar uun tashano, taariikhda way hari doontaaye, dalkeenana wuu dhaqaaqi doonaahe, wuuna dhaqaaqaye. Aan ka guulaysano, aan wax uun dowladnimada aan dhahno intaasaan ama isbitaalkaas ku caawino. Maalin dhawood madaxweyne dalkaaga dhisa barnaamijkii oo isagana quruxda badnaa oo gabdhaha jooga Xamar kiishkiisha miinta ay u aruuriyeen, gabdhaha UK jooga mid walbaba 30 kiishay gedi kartaa.
barnaamij dalkaaga dhashay ee lagu soo qaaday future governor,
Kiisha miinta waa $8, waa 5 baan, waa 5 baan.
waa wax 5 baan ka yar.
Marka hadday gabar walba gado, fiisha gubernaa dhismi laheed, meel walbaa dhismi laheed. Dalkaaga dhiso oo madaxweynaheena ku dhawaaqay, meel walbaa dhismi laheed. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qofka shilin heli karo iyo qofka aqoontiisa geyn karo iyo qofka aqligiisa geyn karo iyo qofka xumaha sheegaayo, ya waxaa maaragtay oo meelaha xun ka hadlaya xitaa u caqli celin karo, qof waliba meesha maanta uga toosan dalka. Marna adaa u baahan, marna annagaa u baahan. Annaga dadka waaweynaayanahay, dadkaas dalka ka yimid, dalka wax kusoo bartay, dalka kusoo koray, nabadgelyo kusoo socday. Maanta waxaa noo baahan dalkeena inaan wax u qabano. Waxaan leeyahay marka diaasbaroy, qurba joogow, annaga UK haddaan nahay, inta kale waaba in isku tashanayso naga sii qurux badane. War aan ku guulaysano dalkeena waa socday, aan ku darno qaabkii maaragta oo kusii soco lahaa.
Waa hagaag, aad iyo
Qof walbaba qeybta uga aadan ha ku qabto. Haddaan xitaa bixino maaragtay kuwa dhulka xaaqa, xitaa haddaan wax maaragtay maalin uun aan wax ka siino, wax weynaan soo hoynay.
waa kugu raacsan.
Haddaan dhismooyinka socda wax ka qaban, waxbaan soo hoynay. Maantay adduunyadii oo dhan aa usoo guurtay. Soomaaliya waa dahan tahay, kulli waa lasoo wada baxay. Annaga kulli hadda xaggaaba loo wada shaqo tegi doonaaba mar dhow, waa meeshaan way ka dhamaatay.
Insha Allah das waa la wada celi doonaa halyidhi. Waa hagaag, bal daawadahan jaanisiiya.
Haa, dib baa loo noqonayaa.
Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga iyo meesha joogto adoo ku bilaabaya idanka Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xanaan, waa ku salaamay walaalay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Nasro, waxaan kaasoo wacayaa magaalada Leeds.
Nasr, xagee naga soo wacaysaa? Leeds ee waddankan Ingiriiska.
Ha.
Nasro, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalo. See baad u aragtaa airportkii Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ku yaalay ee terminaalo cusub oo aad iyo aad u qurux badan ee soo jiida kara laga hirgeliyey oo dhawaana la dhamaystiri doono idanka Ilaah?
Wallaahi maasha Allah, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Anigu maaragtay keenii horena ma tegin, hadeertaan kanna maasha Allah maaragtay horumarkiisa, laakiin meeshaas markaan ka arkay iyo internetyada aada iyo aadaan ugu farxay, waana ku faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaala isagoo hagaagsan oo saan iyo si kasii qurux badanba loo dhisay, Ilaahay maaragtay hanooga dhigay inaan ka degano. Adiga iyo Abarmar Jecelna waa idin salaamayaa labadiinaba.
Mid ka qaalisan.
Horumarkana aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, dhinac walba uu yahay dawladda ooda maaragtay ammaanka, dhinac walba oo maanta loo baahan yahay, waxaan aada iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waa hagaag. Qurba joogta ayaa kamid tahay Nasroy. Maxaa qorshe ah oo aad is leedahay qurba joogta reer Leeds, haddii aan idhaahdo gobolkan Leeds ee ka tirsan waddankan Ingiriiska oo aad ku sugan tahay, Soomaalida joogta, maxaad is leedihiin inaad uga qayb qaadataan horumarka dalka ka socda? Mase liiska sameyn kugu jirta inaad dalkii dib ugu laabatiin oo aad wax un ka gashaan, sidii ay maamadu ka dhawaajisay, shaqo un meel aad ka qabataan, mise qurbaha ayaad sii joogi doontaa?
Wallaahi Xanaani, aan aada iyo aad ummadda dad badanna waa bixeen, kuwo badanna waa ku tala jiraan. Anigana xisaabta maba ku jira, anigu habeen walbaanba maaragtay riya ku tagaa, kabaa igu jira, sida ugu dhaqsaha badanna inaan tagaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Nasro. Insha Allah airportkaad cusubna waad ka degan doontaa adoo Soomaaliya oo Soomaalinimana kaa muuqato idanka Ilaah. Aad ayaa umahadsan tahay.
Insha Allah xabiibti, waa yahay. Wallahi markaan maaragtay arkay hadda maasha Allah abwaanad weynaa kula fadhisa Habar Maryan, laakiin waxaan maaragtay ka iraado ma aqaano, laakiin aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa inaan xabad baraanburo oo hadda ka hor aan tiri, weliba hadda ma ahana inaan ku tiriyo oo Muqdisho ku saabsaneed.
Waa aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Haye, adoo soo koobhay.
Muqdisho gudaheeda iyo meeshii aan ka yimid, magaala madaxdeeni magaceedu caanahay, masiibadu gaartay oo aan ka murugsanay, muuqeeda markaan arkabaan madluumi jiray, maanta waa idehaysay oo waan mashxaraadayaa, musbax baa shidanoo nabad baa la marayaa, raggii ka maquunshay caadahawgii maryaha badnaay, mas-uuliya madax wahayne mahad baanu celinayaa.
Ka imid.
Mansabka iyo quruxda wiilkii musbaaxda suuray, mayarow tarsan baahan mudnaan gaara siinayaa. Mudana mungahabnaad buu mahadsan yahay. Maxaan mudana mungahabnaad buu mahadsan yahay, inuu meel wacan marsiiyey u muuqataa. Ee magaala madaxdeena magaciisu meeshii hore inuu moomaro ayaan mawla uga barya. Ilaahay siday ahaan jirtay isi ka badan ha kusoo celiyaan leeyahay.
Aamiin, aamiin, aamiin,
Aamiin, aamiin,
Sorry, waa jalbooda isiloobay.
aamiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaanad Nasro, waan kaaga mahad celinaya walaal barnaamijkaas aadka u quruxda badan ayaad soo tirisay, mahadsanid.
Okay.
Waa hagaag, Maryan Jacayley, aan abwaan markii la yidhahdo abwaano kale ayaa soo bata.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka aniga laftarkayga waxaa laga yaaba caawa hadhow inaan ballaqac ka siiyo. Aan iraahde, aan waxaan jeclaa bal markaana inaan bal muuqaalka xiga, hadduu Ilaahay idmo, oo aan barnaamijka caawa ugu talagalnay inaad nala daawataan. Waxaan isla joognaa weli waa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayaan waxaan jeclahay inaan markaana aad ila daawataan iyo wariyaheena Muuse Cismaan Abtow. Daawasho wanaagsan.
Dayactirka wadooyinka burbursan ee dhex mara degmada Hodan oo ay si wada jira isaga kaashanayeen maamulka degmada Hodan iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa maanta ka bilowday qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobta ay howlaha nadaafadeed ay ka socdeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan, bulshada ku dhaqan degmada. Howlahan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay gaadiidka lagu daabulo qashinka iyo gaadiidka katarabiilka ee lagu xaaqo qashinka, haween ka qayb qaadanayay nadaafadda iyo dadweyne aad u fara badan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, Maxamuud Xasan Cali Maxamuud Dheere, ayaa ka warbixiyey howlaha nadaafadeed iyo dayactirka ee ay ka wadaan wadooyinka dhexmara xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wadda furid, jidadkii xirnaayo la furaayo, jidadkii burburay oo carakaabo lagu shubaayo, iyo waddadii Maka Mukarama oo nadaafad guud laga wado oo carrada jidadka buuxisay. Saddexaas option baan saaka bilownay oo si ballaaran ooga socda degmada Hodan.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Cali Kulan, oo isna ka hadlay howlaha nadaafadeed iyo howlaha lagu dayactirayo wadooyinka, ayaa sheegay in maamulka degmada ay dadaal ugu jiraan sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda degmada, wuxuuna tilmaamay in ay furayaan wadooyinka uu xidhay qashinka iyo geed yahuudka, wuxuuna tilmaamay in guryaha sida sharci darrada ay ugu dhisan wadada hareeraheeda ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Qaybtii booliiskii, nabadgelyadii, ayagoo iskaashanaya waxay sameeyeen howlgallo ballaaran oo nadaafad, wadda furis iyo jid habeen ah. Nadaafadda tan ugu muhiimsan waxaan ka qabanay, example oo kale, laamiraha Soobe oo caan ku ahaa meel hilib lagu gado oo gabdho misleey ay hilib ku gadi jireen 25 sano lasoo dhaafay, iyo boosteejo baabuurta dhagaxlayaasha waaweyn, at least 50 baabuur oo dhagaxlayaal ah ee u ahayd boosteejo, tagaasidii Soobe oo jaamka magaalada wax badan qayb ka ahay, in Ilaahay xamdigiis maanta ku guulaysanay ololo ballaaran oo soo wadnay isbuucyada lasoo dhaafay inaan baabi'ino boosteejada dhagaxlayaasha ee Soobe. 50 baabuur ka badan taala dhagaxlayaal ah laamirihii Soobe, gabdho badan oo hilib ku gedi jiray laamiga dhexdiisa iyo geesihiisa, ayagana inaan maanta soo baabi'ino digniintii wixii dhan kuwa xirtan. Iyo haddana waxaa wadnaa tagaasidii iyo qaadwadayaasha Soobe eeriyadaas ka go'ay. Ololahaas nadaafada ballaaran ah. Haddana waxaan haddana wadnaa waddo furis oo ay xireen qashan iyo guryo la dhistay. Hadda waddadan aan ka howlgelayno waxaa waaye waddada Horseed iyo African Village u dhexayso. Ayada dhan waxaa xiraa qashan iyo jiingado iyo guryo. Waxaa waaye ayada waa furowna.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas iyo nadaafadaas laga sameynahayay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Hooyooyinkii ayaa u istaagay oo laftirkoodu doonahaya inay, maadaama ay muhiimba u tahay horumarka hooyada uu ka bilowdo salkeeda, Raggana meesha kama maqna ayaan umalaynaya, ay u istaageen inay horumariyaan ama ay nadaafadii ay qeybtooda ka qaataan oo ay ku taakulayaan guddoomiyaha degmada sidii uu ka dhawaajiyey, qof walbana uu doonayo inuu ka qayb qaato.
Nabadaa dan oo ah.
Maamare Jaceylay, bal adigana adoo xagga jooga kasoo qaadba oo hawsha wax ka wada.
Xanaane, horta Hodan waxay ku jirtay Hodan degmada la yidhaaho horta waa degmo ani aad aan u jeclahay. 17-ka degmo Muqdisho waa degmadii ani kuma dhalanin Muqdisho, waxaan ku dhashay Hiiraan, Buulo Burte meel Hiiraan ku dhashay, laakiin Xamar markii iigu horreysay meesha la i keeno waa anoo baby.
Aad iyo aad ayaad u garanaysaa.
Marka waa meesha aan fiyooraha agtiisa guri aan degnayn, masaajidka Sheekh Maxamed Abgaalow agtiisa Deris la ah oo fiyoorahan inta ka soo jira meesha xaafad ayaan deganay. Marka habaryartay deganeyd guriga aan ku soo koray waa marka oon Xamarba ka aqaana, waa meeshan Xamar ka aqaana. Hodan waxay soo martay iyadana in loo bixiyo Barmuudo. Hodan, Howlwadaag, waa Beri, afarta degmo oo isku dhagan waxaa loo bixiyey waxa la yidhaha Barmuudo. Alxamdulilah, maantana meeshaasay maraysaa. Waxay noqotay qashiqub, waxay noqotay meel guri kasta oo dhaawacan yahay oo maaragta hubka meel un adi Barmuudo, meel intii inta looga keenay dhinacyada, intii inta la isku dagaalay oo gruubba mar isku dagaalay oo burbur aad ma la isdhehayn Hodan dambe iyo war dambaa jiri doono.
Meel dib loola haray.
Waxayna ahayd meesha Xamar ugu reer magaalsanayd, Kaasa Balbalaar iyo meesha Xamar ugu quruxda badan, shaqaalaha iyo waddooyinka ugu fiifiican maraan oo dadka reer magaalka ee degaan oo dadka lacagleyda ee degaanna waa ahaan jirta. Waxayna ku dambeysay in loo bixiyo Barmuudo. Waa mahad Ilaahay inay iyadana soo noqoto, inay iyadana ku soo noqoto maanta sideedii hore, in maanta wasaqdeedii aan ujeedno. Waxaan umalaynaa fiyooraha agiisa hadda meelaha oo iyo Coca Cola iyo meelahaas ay la egtahay, because mar dhawadan soo mara qashin fara badan iyo tarabuunka meelahaas hadda meelaha nadaafadda laga wado meelahaas, because qashin buura ana waa yiile, aadna way u baaba'saneed. Marka Ilaahay ayaa horta mahadda iskale, mahadda Rabbigaa iskale, dhowr iyo boqol milyuun. Ilaahaygi waxaan ku mahadinaynaa maanta meeshii Barmuudo loo bixiyey haddana Beled Amiin ay noqonayso, Hodan hodanteeda hor ku soo noqonayso.
Aad iyo aad.
Hodanteeda hor reer magaalka Xamarna meeshuu lahaa ay ahayd.
Reer magaalkii waxaa laga doonayaa mar inay u istaagaan ee degmadaas sidii ay ahaan jirtay iyo si ka wanaagsan ay u soo ay actually bilicdeeda uga qayb qaataan.
Insha Allahu tacaala.
Haddii si loo fiiriyo, mari aan mari jecelay, qurbo joogta markasta waxaa la yidhahdaa dalka horumarka ayadana kow ka ah, dib u dhaca dalkana ayadaa kow ka ah. Marka hadda waxaan ognahay dad badan oo ganacsataha Soomaaliyeed inay ganacsigoodii dalkii geysteen, inay ka qayb qaadanayeen dib u dhiska malduuca la yidhaahdo Dalkaaga Dhiso ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen inay Dalkaaga Dhiso, Dalkaaga Dhiso. Marka adigu dad meesh gurigaagii adigu Mareen jacayl ah aad lahayd aad dhisatid ee aad hortiisa ka qaadid khashimada oo aad un sidii uu ku ahaan jiray gurigaas iyo si qurux badan aduu naftaada ku raaxsan ka dhigtid, dad kalena waa kugu daysanahayaan oo waxay doonayaan inay iyaguna is yidhahdaan gurigan qurux badan ee kugu dhegan sida uu yahay.
Waa saas, waa saas.
Qurbo joogta haddii aan u soo noqono, dadka gudaha dalka jooga say uga qayb qaadan karaan horumarka dalka, say uga qayb qaadan karaan degmada degmo ahaantooda oo ay ku caawi karaan guddoomiyaasha degmada iyo kaymaha degmooyinka xarumaha ay ku leedahay degmadaas?
Dalka dadka jooga horta way ka qayb qaadanayaan already, oo waa u jeednaayo caawa hooyo kastaba mid qashinka qaado iyo mid shaahiga u shubtay iyo mid dhulka biyo ku bilbishay iyo nadaafadda. Mar walbana gabdhaha Soomaaliyeed heegan waxay u ahaayeen nadaafadda. Boqolaal gabdhoodaa lagu dilay oo miinooyin loo duugay, cadow u duugay, boqolaalaa xabad lagu khasaariyey, boqolaalaa gurigooda inta loogu soo dhacay. Nabadda maanta maxaa uga shaqaynaysay? Oo iyaga horta waa iska diyaar. Innaga inta joogno oo ah anigoo kalentood hadda malyanka kalentood, aniga Hodan kuma dhalan, gabdhihii ku dhashay ah, waa rajaynaynaa. Annaga hadda marka la joogo UK oo kalentood, annaga reer UK aan nahay, broblem horta hoggaan la'aanana waana haystaa, oo meel hadda qof la og yahay oo maaragta intay hoggaanka noo qabato dadka adduunyadan wax isgarabyaca waxba ma taraan.
Lagu hagaago
Ee la yiraa safiir magaaladii ma joogo hadda. Marka waa kala daadsan yihiin inta badan communitiga wax badan Soomaalidana khayraaba isaga dhacaybo. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda baryahan socod badanaa la wadaa, howl badan baa la wadaa, madax badan baa noo timid, kuwo badan baan rajaynaynaa, kuwo badan baa naga tegay. Hadda waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe inay mar dhow noo imaato, warbixin badanna ka gabdha ahaan dalka way naga siin doontaa.
insha Allah,
Annagana aan gabdha ahaan hoggaan u samaysano oo aan wax gabdhaha joogo maaragta magacoodii iyo waxoodii la siiyo dikareeto la yiraa shaqadii sida lagu qaban lahaa. Waxaan rajaynaa marka mar dhow maamadaas markay imaato wixii ka bilowdo in gabdhaha Soomaaliyeed ay yeelan doonaan meel ay wax ku aruuriyaan iyo wax dowladduna ay noo samayso qofka aan la xiriiri lahayn ayadana oo sidaas maaragta aan uga qayb qaadan lahayn.
oo qof kasta uu aado.
Marka rajo badanoo waxaan qabnaa in dad la sameeyo.
Dhowr qof.
Dadku haddaysan lahayn mar maamul aysan lahayn waxba ma qaban karaan. Marka wax badanaa wax la wadwaday, waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan helno maamul aan wax u dhiibi karno, shaqadiina noo qaban karno insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Qof walba oo dadka barnaamijka ra'yadooda aan aruurno waxaa ka mid ah qof walba wuxuu yidhahdaa waxaan doonaynaa una diyaarna u yihiin inay wax ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waxay doonayaan inay ay
Idinka xitaa waan rajaynaynaa, idaacadda dhowr mar waa codsanay in ay noo sameeyaan barnaamij saasa Oo looga qayb qaadan karo oo dadka wax loo weydiin karo oo xisaab wax la isla ogyahay guddi la sameeyo, laakiin weli ma suuragelin.
insha Allah.
Laakiin sida ugu dhaqsaha badanna waa rajaynaynaa in arrinkaas ay suuro gasho hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah waa insha Allah way hirgeli doontaa. Codsiyo badanna way na soo gaareen, waana u gudbinay sidii ay dowladdu uga jawaabi lahayd. Insha Allah waa kheyr ayay noqonaysaa, laakiin se Ilaah weyna waaxidka waxaan ka baryan inuu dalkeena na tusa si aan dib ugu dhisan lahayn, qurbahan aan ku dhibaataysana aan isaga tagno. Waa hagaag, bal waxaan jeclaa daawadaha ugu dambeeya inaan barnaamijka jaanis siiyo. Walaal, aan kusoo dhaweeya, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Xanaanaya Xamar.
Aad ayaan kusoo dhaweynaya. Magacaaga, walaala?
Magaceyga maxaana maamo Soomaaliyeed, waddanka Jarmal ayaan joogaa.
Maama Soomaaliyeed, maamo qaran aan iska leeyahay. Aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Ahlan wasahlan, waan ku salaama adiga iyo waxaan salaama Marin Jecel, maasha Allah tabaaraka Allah.
Marin Jacayl.
Caawa maasha Allah tabaaraka Allah. Markii ugu horeysa ma ka hadla TV-ga bis, waxaan jeclaaday micnaha Xamar markii laga xanaanaya Xamar sheeka Xamartaasaana qaadaysa moogta.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal, adoo soo koobahaya. Hadda aeroboortkii waad arkaysa sida u qurux badnaa ee laga laga dhigahayo wadamada horumar airboortooda camal.
Maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo, waa duceeyeyna, Ilaahay noo siyaadiyo, aadaan ugu faraxsannaha. Waxaana salaama horta Marin Jecelna, aad iyo aadaan u salaama agwaanadeyna Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa kaa qaaday.
Waa hagaag, aad.
Salaan aad iyo aad u farax badan. Waxaan salaama dowladeyda iyo muxuu ahaaytooda iyo shacabka Soomaaliyeed, gobolka Banaadir aad iyo aad ugu hambalyahayo ciidamada qalabka sida insha Allah.
Maadaama aad reer Jarmal tihiin, maamo Soomaaliyeed, ma qorsheynaysid inaad dalkii dib ugu laabataan oo aad ka qayb qaadataan dhanka horumarka?
Dabcan insha Allahu tacaala, laasim waa soconaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aad iyo aad Allaha idinka soo aad iyaa umahadsan tahay.
Xanaane,
Haa walaalo,
maxaan hal geeraar yaraan ku darsanaa.
adoo soo koobahaya, waktigii warka ayaana soo haye.
Muqdishoy macaaney, maamadii dalkayga, masiibadii ku soo martay, meydkii safnaa jiray maa ka maran tahay, musbaaxaa lagu shiday, madaxweynahaygiyo maleestirihii qaaliya Muungaab, magaciin ha jiro,
Maasha Allah.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, magaciina ha jiro. Waa mahadsan tahay walaalo, aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo geerarkaas quruxda badan.
magacooda ha jiro, ha jirto, ha jirto dowladda. Allaha iyo gawi yaa rabbi, Ilaahay gawi ha ka dhiga insha Allah.
Aamiin,
Ciidamadeeda qalabka sidane masoo jeestayaashana waan u hambalyayaa, ha guuleystaano ankoodka.
aamiin, insha Allah. Walaalo, aad ayaa umahadsan tahay. Waa hagaag, Maamare Jecel, waqtigii warka ayaa la gaaray. Waxaan haddii aan one minute halfkiis ku siiyo adoo soo koobhaya, ciidanka Ilaahay.
Waxaan kusoo gabagabayn rabaa: wax badan baa nabada goobon goglaha u dhigay, wax badan baan gaba iyo gexeerara soo gudbiye, wax badan ba hoo iyo gablaanto guryaha dhex taal, wax badan ba geesiya halkii god loo galbiye, gallad Ilaahwe iyo goholkii haddaa la helay, waxaa ku guuleysta madaxweyne garasho dheer, garyaqaan Xasan Shiiqo weliga gadaal la mari, kusoo guuleysta gelin meeshii aad tagtaba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maamare Jecel. Waan jeclaan lahaa inaan
Waxaan kusoo gabagabayn rabaa maanta, maadaama Muqdisho laga hadlay, Muqdisho maandeeqay masiibooyinkii ku helay, murugta kugu raagta Rabbigayaa kaa maslaxo.
waa mahadsan tahay aad.
Maandeeq baa taa, masaakiinta baa ku jecel, maskaxda Soomaaliya kaama maarmi karo. Ka mayro wixii ku maray ee muraayad noqo, mar kale soo laabo adigoon mashaakil qabin.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maamarin Jecel. Waan jeclaan lahaa inaan barnaamijyadas tirada badan aad iyo aadka u wanaagsan kaasii qaba lahaa, laakiinse xilligii warka ayaa na soo haya.
Soo kordhinaysa.
Waxaan jeclaha dhammaan inaan umahad celiyo guud ahaan intii barnaamijka igala qayb qaadatay iyo dhanka farsamada iyo wariyaashaba. Haddana intaan dib hawada u kulmi doono, waxaan idinku duwahayaa barnaamijkii wararka aan idhaahdee. Daawasho wanaagsan.
Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine.
Digniine isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine.